130 qoys oo ka mid ah dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah. Sida uu faahfaahinta warka inoogu hayo wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Makaraan.
Deeqdan raashinka oo ka timid Ansaaru Sunna Trust oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta loo qeybiyey 130 qoys oo ka mid a dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne. Xasan Cismaan Xuuriye oo loo soo wakiishay gaarsiinta dadka ay saameysay fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiya deeqdan halka ay ka timid iyo dadkii maanta la gaarsiiyey.
Maanta halka aan joogno waa magaalada Beledweyne. Waxa aan qaybinaynaa waa deeq raashiin ka timid walaalaheen reer Nairobi, gaar ahaan hay-adda la yidhaahdo Ansaaru Sunna Trust oo soo dhiibtay lacag $6,000 ah, ugu tala gashay dadka ay webiga ama fatahaaddu ay waxyeelaysay inay gaarsiiyaan intii ay gaari karto. Lacagtaas 6,000 oo aniga laygu soo hagaajiyey ayaan maanta qaybiyey. Sidaad arkaysaan, waxaan gaarsiinay dadkii u mudnaay runtii, hadday yihiin dad lixaadkooda uu kala dhiman yahay, hadday yihiin dad waayeello ah, hadday yihiin dad maaragtay duruufaysan, ama inta badanba saddex meel marka loo qoyo laba meel oo ka mid a waa dadka la heybsooco oo runtii yacnii aan macnaha say kuu sheegayaan waxbaba aan helin oo waxyaabahan la bixinaya aysan waxbaba ka soo gaarin. Waxaan siinay 130 qoys ayaan qoys walbaba waxaan gaarsiiyey haaf sokora oo macnaha 25 kilogram ah, haaf bariisa iyo haaf bura iyo caag saliida. Qof walbaba afar shay raashiin ayuu qaatay oo bur, saliid, sokor iyo maaragtay bariisba leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad ayaa loogu maaragtay ijaabooday, dadkuna aad ayay ugu mahad celiyeen.
Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey kaalmada raashinka ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay sheegeen deeqda la gaarsiiyey iyo nooca ay ahayd.
Asalaamu calayka waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan u mahad celinaa Ansaara Sunno. Waxaan oogu mahad celinaa maalkii noo soo dhiibtay, ninkii noogu soo dhiibtay inasna sii haaf bur eh, haaf sokor eh, haaf bariid eh, caag saliid eh. Waa nala sii, gacantaan ku haysanaa. Ansaara Sunno ma haddaasaan u noqnay, Ilaahaan u noqnay, qaar Allaha sii.
Salaanka bacdigeed, Ansaaru Sunna si fiican oo wanaagsan oo maamula oon khayro lahayn ay wax noo siiyeen. Khayr Allaha ina siiyo. Nimankaa noogu soo dhiibteenna niman wanaagsan oo dadka baahan yaqaana oo beledka kale yaqaana waaye. Mar kastana waa inagaga baahannahay, walaalo jiraa tihiin. Wixiina deeqda aad noo soo dhiibteen si wanaagsan ayaana lagu siiye, oon dhibaato lahayn, oon isdil lahayn, oon xabadsidow lahayn, oo sharaf leh ayaan ku qaadannay. Waanad ku mahadsantihiin. Mar kastana waa inagaga baahannahay. Dad dan yarahaan nahay, dan yaroo soo wada qoray.
Deeqdan raashinka oo ay soo dhiibtay Ansaaru Sunna waxa ay qayb ka noqonaysaa kaalmooyinka kala duwan ee la gaarsiinayo dadkii waxyeelada xoogani ka soo gaartay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.